Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay bahda telefishinka Kalsan uga soo waranta magaalada Hargeysa. Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa guud ahaan howlwadeennada kala duwan ee Kalsan TV een wada shaqaynta leenahay, kuwaasi oo kala jooga geyga Soomaalida iyo daafaha dunidaba. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha guud ee telefishinka Kalsan, Khaliif, oo ku dhiiraday inuu aasaaso warbaahin dhexdhexaad ah, si gaarana uga howlgasho guud ahaan geyga Soomaalida. Waxaan sidoo kale hambalyo gaara u dirayaa agaasimaha guud ee telefishinka Kalsan, Canab Maxamed Yare, oo iyaduna ka mid a rukumada waaweyn ee TV-ga, sida weyn ugala soo dabaalatay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Waxaan iyagana hambalyo guud u dirayaa guud ahaan howlwadeennada telefishinka ee qaybaha Muqdisho, Nairobi, London iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo horumar haynagu gaadhsiiyo. Waanu faraxsannahay, waynu wada farxaynaa. Farxaddeennuna waxaa weeji inaynu dabaaldegno sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegtay aasaaska telefishinkeenna weyn ee Kalsan TV.